Miduu baan ku darayaa, aan odhanayaa guddidan iyo dowladdaba, MOU-ga Itoobiyana sibay u micnaysaa, innaguna sibaynu u micnaynaa. Waxaan codsan lahaa dadweynaha in loo sheego exactly principleska ama qodobada MOU-gu sugayo. Haddii kale perception, waxay dhahaan gaaladu, perceptionku wuu ka weyn yahay factsku markay dambe yimaadaan. Marka waxa weeye, war dadkiina la hadla, dadkiina wacyigeliya, dadkiina wuxu sheega. Aamusnaantu, war maxaa qarinaysaan? Guddidu waxba nagamay qarin, way noo sheegeen siday tahay MOU-gii, inay MOU-gu uu yahay basis agreementka weyn aynu wada geli doono. Marka waxa weeye, maca iyaga guddida waxa weeyaan qolqolu inta nagula shiraysaan, war dadkana la hadla oo miidiyaha gala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.